Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Kelmaddan waa qodobkii labaad ee aynu ugu talagalnay wacyigelinta xujaajta. Waa qodobkeedii ama dersigii labaad. Xajku wuxuu cibaadooyinka kale kaga duwan yahay. Xajku cibaadada soonto waxaad bixinaysaayoo cibaadadaasi xooggeedu ku dhacayaa waa jidhkaaga iyo jismigaaga, oo gaajo iyo haraad iyo soon iyo daal. Salaadu waa cibaado ku dhacaysa qofka badankiisa iyo jidhkiisa, oo dee afcaashan kala duwan iyo camaladan iyo ficiladan uu samaynaya ah. Jihaadku iyo xajku waxay kaga duwayen acmaasha kale, qofku maalkiisina wuu ku cibaadaysanayaa, naftiisii iyo xooggiisii iyo awooddiisii iyo jidhkiisina waa ku cibaadaysanaya. Marka naf iyo maal wada socda ayaa xajka lagu gutaa, oo qofku uu la yimaadaa oo Ilaahay ugu cibaadaystaa naftiisii iyo xooggiisii iyo jidhkiisii uu keeno, iyo maalkiisii iyo hantidiisii iyo waqtigiisii uu soo bixiyo. Waa cibaado marka jamacsatay laba qodobo aada u waaweyn. Marka faa'iidooyin badan baa ku jira xajka. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah tawxiidullaahi jala wacala, Ilaahay oo la keli yeelo oo cibaadadiisa isaga loo gooni yeelo, oo aan cidna waxba loogu ladhin oo cidna waxba loogu darin. Waad arkaysaan qof wali markuu xaj ama cumro xidho, talbiya uu xidhanaya, "Ilaahu cumraan kuu xidhanayaa, Ilaahu xaj baan kuu xidhanayaa," buu qofku odhanaya. Cid Ilaahay lagu lamaaninayo la socotaa ma jirto, hadday awliye tahay, haddii rasuulka uu yahay caleyh salaatu wasalaam, haddii ay yihiin jiman, hadday insi kale yihiin. Adiga iyo qofkaas, adiga iyo ciddaas, adiga iyo malaa'igta baan cibaadadan u xidhanayaa la odhan maayo. Marka faa'iidada iyo xikmadda ku jirta waxaa ka mid a waa cibaadadan xajku waxay caddaynaysaa tawxiidka iyo kelinimada Ilaahay, kalimatu laa ilaaha ila Allah. Allah subxaanahu wa tacaala marka la xidho kabacdi isagaa la ajiibaya, oo yeedhmadiisii uu dadka u yeedhay inay beytkiisa yimaadaan, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuk, ayaa la xoojinayaa. Wakaa qofku "Labayk allaahuma labayk" buu odhanaya. Nimankii mushrikiinta ahaa ee deegaankan deganaa ee rasuulku ka hijrooday caleyhi salaatu wasalaam, intaan Maka la qabsan oo guri Islaam iyo caasimadii muslimiinta aanay noqonin, way xajin jireen iyadoo Kacbadu 360meeyo asnaam ah ay yaalyaalaan, oo Kacbada hareeraheeda maanta aynu tawaafno ay ku hareereysan yihiin, iyaguna ay dusha kasii tawaafayaan. Markaasaa waxay odhan jireen: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak." Hal mid un baanu ku daba wadnaayo haddii aan la idmaayo, kaas oo adigu iyo aada hanato iska leedahay isaga, haddii aan la idmaayo, kaa un baan ku daba wadnaa Ilaahu, bay odhan jireen. Marka qofku wuxuu arkayaa Ilaahay un keligii in cibaadadii la siinayo. Halkaa waxaad fahmaysaa Ilaahay cid aan ahayn oo la baryo inay meesha ka baxayso. Qof axad Ilaahay ka sokeeya oo wanaagsan ama axad Ilaahay ka sokeeya oo xun midna lama baryi karo. Ilaahay keligii baad subxaanahu wa tacaala baryaysaa, Ilaahay keligii baad magan gelaysaa, Ilaahay keligii baad tala saaranaysaa, Ilaahay keligii baad u qayshanaysaa, Ilaahay keligii baad kaalmaysanaysaa, Ilaahay keligii baad magan gelaysaa, Ilaahay keligii baad maciinsanaysaa. Fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilaahi diinu lkhaalis. Ilaahay waxa uu amrayaa in isaga la baryo isagoo diinta loo saafi yeelay, waayo diin saafiya buu Ilaahay rabaa. Qofku Ilaahay baa ku filan. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Alle miyaanu addoonkiisa ku filnayn? Alle waa kugu filan yahay. Makhluuqaadkii oo dhan ba waxaa la amrayaa inay Ilaahay cibaadada keligii siiyaan, oo cid ka sokaysa aanay cibaadadu gaarka u leeyahay waxba aanay ka siinin. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina. Ilaahay marka dadka waxuu amray wax kale maaha, waa ikhlaas iyo cibaadado keligii loo saafiyo. Rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiid saxiix Albukhaari saxiix ah oo Ilaahay uu ka warinayo, xadiid alqudsi ah baa jira. Xadiidkaasi waa saxiix, fi saxiixayn waa ku sugan yahay, Imaamu Axmed qudhiisana uu soo saaray, Daarami iyo Ibn Xibbaan: "Ana cinda danni cabdii bi", anigoo addoonkayga wuxuu iga malaysto ayaan ahay, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka Ilahay inaad cibaadada u khaalis yeesho, dembi dhaaf ka malaysato, raalli ahaansho iyo cafis uu ku cafiyo, qurbe iyo dhowaansho aad u dhowaato, aad Ilaahay ka malaysato subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaamu Axmed wuxuu ku daraa: "Falyadunna bii maa shaa", addoonkayga wuxuu rabo aniga ha iga malaysto. Ilahay inaad khayr ka malaysato Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee cibaadaadkan, cibaadadan xajka ah, Ilaahay loogu gudanayo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Qur'aanka Kariimka markaad fiiriso, Allah subxaanahu wa tacaala ambiyada iyo rususha isagoo Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala in aanay wax shirki ah Ilaahay u samaynin: "Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun." Alle wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala hanuunka xaqa ah iyo diinta dhabta ah iyo cibaadada saxda ah inuu hanuunkiisa iyo xaqiisa iyo diintiisa iyo jidkiisa mustaqiimka inuu yahay, oo ambiyada Ilaahay intuu doortay ku hanuuniyey jidkaas saxdee ku toosiyey. Allah wuxuu tilmaamay hadday ambiyadu dhammaantood shirki samayn lahaayeen, wax alla waxay camal ay sameeyaan waa buri lahaa. Nabiyullaahi Moxamed alle isagoo mar kale ku afqabsanayo, laakiin hadalka inagu inoo socdo: "Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin." Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa nebigu inuu waxyooday iyo ambiyadii ka horreysay subxaanahu wa tacaala wa calayhim asalaatu wasalaam. Haddaad shirki samayso, camalkaaga o dhanna waa burayaa, wax alla wixii aad samaysana khasaaray noqonayaan, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: "Ana agna shurakaa'i can shirki, ana agna shurakaa, ana agna shurakaa", anigu waxaan ahay Alle hani ka ah kuwa wax isku darsadaa, wax ku darsigooda anigu hani baan ka ah. "Man camila camalan ashraka fiihi maciya", qofkii camal sameeya, camalkaasoo aniga cidaan ahayna wax uu iigu daro, taraktuhu wa shirkahu, shirkigiisa iyo camalkiisa iyo wuxuu samaynayo dhamna waa ka tegaya. Ilahay marka muxuu leeyahy? "Ana agna shurakaa can shirki", anigu hani baan ka ahay kuwa wax isku darsada wax la wadaagidooda. "Man camila camalan ashraka fiihi maciya gayri", qofka camal sameeya oo aniga cidaan ahayn camalkaa wax iigu dara, taraktuhu wa shirka. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Shirkigiisa iyo isagaba waan ka tegaya. Marka xikmadda iyo sirta ku jirta cibaadadan weyn ee xajku waxa weeyaan tawxiidullaahi jala wacala, Ilaahay oo cibaadadiisa loo khaalis yeelayo weeyaan. Waana xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay, waa inay caabudaan oo aanay wax shirkiya u samaynin. Ilaahayna ballan ugu qaaday inuu janno gelinayo oo aanay, maxaanku idhaahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqaasuu ku leeyahay. Hadday xaqaa ka soo baxaan, jannay gelayaanoo jannay helayaanoo Ilaahay wuu dambi dhaafaya. Haddii aan xaqaas laga soo bixi waayana, naar baa lagu mutaysanaya. Waxaa ka mid a xikmadaha ku jira xajka wax la yidhaahdo atacaaruf bayna almuslimiin. Sirta ku jirta waxaa ka mid a iyo xikmadaha ku jira, muslimiintiibaa isku garanaysa, isku baranaysa, qaar ismagacyo yaqaanay ama ismaqli jiray aan weligood is arkin, kuwa cusub oo isbaranaya, afarta jiho caalamka isaga imanaya, way isbaranayaan. Tacaaruf iyo isbarashaa dhexdooda ka dhacaysa. Dad kale abaaday oo zamano kala maqnaabaa ishelaya, way wada noolaanayaan oo meel bay wada degayaan, cibaadadii bay wada gudanayaan, Makay wada joogaan, Madiinay wada joogaan, teendhooyinkay wada tegayaan, waa wada dawaafayaan, way wada sacyinayaan. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan bay ku tusinaysaa. Xikmadaha xajka waxaa ka mid a in aad ku xusuusato aakhiro, maalinta qiyaamo. Dadka intaa la eg markay banka qiyaamo taagan yihiin ama ay tawaafayaan ama ay soo dareeraan ama ay dhagax tuurka ku socdaan, maryaha cadcad ay wada xidhan yihiin, maalintaa qiyaame makhluuqa faraha badan sida loo soo shirinayo, laysugu keenayo baad xusuusanaysaa. Markaad u fiirsato dadkaasi xaalka ay yihiin, waxa weeyaan inagoo qaaqaawan baynu dhalannay, inagoo qaaqaawanna aakhire waa tegi doonaa.
Waxaa xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah inaad dee maxaan ku idhaahdaa dadkaasi socodkooda wuquufka Carafay istaagayaan, Musdelifay baryayaan, mad siman, madax iyo manjo, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, waa la siman yahayoo cibaadadaasaa loo siman yahay, cibaadadaasaa gudashadeeda loo siman yahay. Wataa addoomo isku labisoo meesha wada maraya inay tahay. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah xajku waa safar adag, wuxuu markaa soo saaraa dadka akhlaaqdooda iyo dabaa'icdooda muuqanaysa, siday u kala khiyaarsan yihiin, say u kala deeqsisan yihiin, say u kala aadaab badan yihiin, say u kala xishood badan yihiin, say u kala gobaysan yihiin, say u kala afgaaban yihiin. Dadkii akhlaaqdoodii buu muujinayaa xajku iyo haddii aan la idmay dhaqamadoodii, hababkoodii, si markaa qofka isa sixi karaa uu isu saxo, kii is ogaan karaa isu ogaado, kii maxaanku idhaahdaa caynka. Rasuulka sal alla alay wasalam niman baa u yimid safaroo socoto ah, markaasaa awrtoodii iyo wixii iyagoo taagtaagan bay intay kasoo daateen bay soo yaaceenoo nebiga salaan ugu soo ordeen. Nin iyaga la socday baa wuxuu sameeyey, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi intaan u iman buu hashiisii amuu fadhiisiiyey, dharkii safarku kusoo galo iska bixiyey, isagoo tartiib u soconayo nebiga u yimi. Markaasuu nebiga intuu eegay wuxuu ku yidhi: ina fiika la khaslatayni yuxibuhum Allah wa rasuuluhu. Laba Ilaahay laba sifo uu jecel yahaad leedahay, alxilmu waalanaah. Riwaayad kale waxay tiri alxilmu waalanaah waalxayaa, xishood iyo dulqaad iyo deganaan baad leedahay. Marka xajku wuxuu tasfiyeeyaa oo si fiican u kala hufaa akhlaaqda mujtamac oo dhan iyo guud gaar ahaan buu mujuujinaya. Waxaa ka mid ah sirta iyo xikmadda ku jirta in dadku si fiican ay u sahay qaataan oo aada u cibaadaystaan, maadaama ay shaqooyinkoodii iyo acmaashay hayeen ee dunyawiga ahaa ay kasoo kala tageen. In qofku cibaadaysto, u tafaruqo cibaadadii, waa xikmadaha ku jira. Qur-aan akhriskii, wardigii, salaadihii jamacaha, salaatu leylkii, duxadii uu tukanayey, ducadii Ilaahay, soontii Isniinaha iyo Khamiista uu soomayey, bisha 13aad, 14aad, 15aadkeeda uu 3 cisho ka soomayey, sadaqadii, waxbixintii, deeqdii. Qofku wuxuu helayaa fursad weyn uu cibaado xoogla ku sameeyey. Xitaa hadduu gaabis ahaa, boodhku iska jafayaa, wuu dadaalayaa, wuu kacayaa, waa guuraynayaa, waa jarmaadayaa, waa soconayaa, waa cibaadaysanaya. Qofku waa xikmadaha xajka laga dhexlo ee ku jirta weeyaan. Waxaa ka mid a qofku in uu sirtii xikmadaha ku jira inaad aragto goobtii acmaashani ka dhacaysay. Goobtii waxaan u jeedaa waxyigu kusoo degay, kitaabkan Qur'aanka ah iyo diinta tan meeshay kusoo degtay baad arkaysaa. Mahbatulwaxyi Makaad joogtaa, waa meeshii rasuulka lagu dhibay sala Allahu alay wasalam, waa meeshii lagu go'doomiyey oo dhowr bilood loogu xanibay buurahaas maxaan ku idhaha dhexdooda, la yiri halkaa ha lagu maxaan ku idhaahdaa go'doomiyo, meeshii rasuulku lugeeyey, meeshuu tawaafay oo Kacbadii ah, meeshii biyihii Zamzamka uu cabay, meeshuu ku tukaday, meeshii uu socday markuu cumraysanayay ama xajinayay Safa iyo Marwa dhexdooda, meeshuu orday, meeshuu ku ducaystay, meeshuu istaagay, Carafadii uu istaagay, Musdelifadii uu seexday ee uu joogay, Minadii uu xoolaha ku gowracay, dhagxanta uu ku tuuray nebigu caleyhi salaatu wasalaam, masaajidkiisii Madiina, xabaalihii Baqiic, maxaan ku masjidu Quba, xabaalihii Uxud. Waxanoo faa'iide ahoo baad helaysaa oo arkaysaa goobihii shareecada, Qur'aanka, sunnaha, siiradu ay ka warantay baad si toos ah indhaha u saaraysaa oo waad arkaysaa, oo qaarkood ziyaaro u tegaysaa, oo qaarkoodna laga yaabaa haddaad iskaa isu maamusho inaad tegtegi kartid iyo wixii lamida. Waa xikmadaha iyo sirta ku jirta xajka weeyaan. Waxaa ka mid a xikmadaha iyo sirta ku jirta xajka nolol cusub inaad bilowdo, beyj cusub inaad bilowdo. Xalay dhalay baad noqonaysaa, nin xalay dhashay ama gabar xalay dhalatay oo kale, ama oday adigoo ah baad haddana waxaad la mid noqonaysaa ilma hadda dhashay oo kale. Waa xikmad weyn oo xajka ku jirta oo cibaado lamida aan laga helay. Man xaja, qofka xajiya beytkan buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, falam yarfuf walam yafsuq, afxumo iyo wax dumar ku saabsan haasaawahood iyo galmadood intuu xajkaa ku jira aan la iman, rajaca ka yowmi waladathu ummu, Maalintii hooyadii dhashay oo kale isagoo abuu soo noqonayaa buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka adigoo haddana qof weyn ah oo caruura leh ama qaangaara ama oday ah ama islaan ah ama ayeeye ah ama hooyo ah ayaa haddana xalay dhalay baad noqonaysaa. Dhalasho labaad, qof dhashay hadda oo kale baad noqonaysaa. Xagga marka laga eego beijkaagii iyo buuggii iyo diiwaankii camalka lagaaga qorayay, warqadihii oo dhan baa lagaa tirtiraya. Warqad cusub ilma xalay dhashay oo kale ayaa lagaaga bilaabaya qoraalka acmaasha axad samaynayso lagaa qorayo, wixii horena waa lagaa maydhay. Cibaado laga helayo cibaadadka kale ma jirto. Waa xikmadaha waaweyn iyo sirta weyn ee ku jirta weeyaan. Waxaynu marka u baahannahay qofku inuu sabro. Maxaan u leeyahay inuu sabro? Xajka iyo cibaadadan weyn ee cadiimka ah ee aynu samaynayno, Ilaahay ugu dhowaanayno, safarkani dalxiis ma aha. Safarkan xajkan kusoo aadnay dalxiis maaha walaalahayow. Safarkani xarago ma aha, safar xarago iyo tamashilo ma aha. Safarkani safar raaxo ma aha. Safarkani waa hawl, waa maxaan ku yidhaahdaa, waa camal, waa dhib, waa adkaysi, waa luga xanuun, dhabar xanuun, kabahoo ku gooya, adigoo maxaan ku yidhahdaa socodkii awoodi waaya, dhabarkoo ku xanuuna, adoo gaajooda, adoo hawshooda, adoo kululaada weeyaan. Weli xajkan walilaahi alxamdu wuxuu ku soo beegmay xilli yaro qabow ah, waayo kulaylka waddankani wuxuu bilowdaa sida rasmiga bisha lixaad buu aada u bilowdaa kulaylkiisa khatarta ahi. Ilaa wixii kasii dambeeya haba kala darnaadeen biluhu, bishii sideedaadba ha ugu darnaato. Marka bishan uu kusoo beegmay hadda weli waa jawigu waa qabow. Xilli waxaa jirtay wuxuu kusoo beegmi jiray bisha lixaad oo kale oo hanfiga dhacaya banaanka, qofku aanu lugeyn karayno, jidhka iyo wejigu hanfi uu kaa leefayo dab ah. Marka safarkan adkaysi buu rabaa, dulqaad buu rabaa, Ilaahay inaynu u mahadnaqnaynu rabnaa, inaynu ku faraxno safarkan aynu nimi iyo xajka iyo cibaadadaynu rabnaa, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, ku faraxno baynu u baahannahay. Safarka kani caafimaad baa ka mida waxyaabaha laga helayo ee xikmadiisa ka mida. Waa safar caafimaad. Keliya socodka aad soconaysa cumrada oo keliya, sacadka sacyiga Asafa walmarwa intuu yahay ma garanaysaa? 800 oo mitir wey, wax yar baa ka dhiman. 800 oo mitir weeyaan Safa iyo Marwa ay isu jiraan, saad ugu noqonayso iyo saad uga soo soconayso. Markaad saa u tagtidna 400 oo mitir oo dhadhow baad socotay, markaad ta kale tagtidna 400 oo mitir baad socotay. Dhowr kilomitir taqriiban buu noqonayaa safar socodkaaga Safa iyo Marwo keliya. Dawaafka haddii lagu daro kilomitiraad wey. Waxaa laga yaabaa marka intaasoo kilomitir inaad lugayso inay kaaga duwan tahay dhididka kaa baxaya, caafimaad baad helaysaa, uurku jirtaadii, wadnahaagii, dheefshiidkaagii, wareegga iyo meerayaasha dhiigga, indhahaagii, maskaxdaadii shaqo xoog leh qabanaysaa, wadnuhu garaac xoog leh buu garaacayaa, dhidid fara badan baa kaa baxaya. Waa in biyaha marka aada loo cabaa, biyaha aada u cabaa oo biyaha qabow cabidooda yaraysta, bilay gaar ahaan markaad idinkoo kulul soo gashaan ama aad aada u kulushiin dhididdihiin, biyaha qabow ha cabina. Waxaa laga yaabaa inuu wadnaha ama keliyaha dhibaato kaa gaarsiiyo. Biyahana aad ha loo cabo oo khudaartana aad ha loo isticmaalo ciddii heli karta. Safarka kan waxa weeyaan aan soo gelinay cibaadada ah, qofku waa laga yaabaa inuu wax tawdo, inaad wax tabatid, laakiin waxaad ku ilowdaa safarkaad soo gashay, lacagtaad bixisay, naftaadiioo aad keentay, meeshii baad timid, wax aadan filayn baad maalan ama aad diiday baad aragtay, oo xaggii hurdadii baad wax ka diiday, xaggii maxaan ku idhaahdaa gurigii baad wax ka qoonsatay, xaggii suuliga, xaggii cuntada, xaggii gawaadhida, waxuun baad qoonsatay. Waxaad ku ilowdaa maadaama aan hadda waxba laga qaban karaynin, bani aadamku nusqaan lagama waayo, ka kuu shaqaynaya iyo adiga laguu shaqaynaya nusqaani waa imanaysaa, bashar baa loo yahay. Laakiin waxaad ku ilowdaa waxa aad meeshan u timi ee aad helaysaa wax la mida inaanay jirin adduunyada oo dhan, daaraheeda, dahabkeeda, lacagteeda, gawaarideeda, hudheeladeeda, maaliyadeeda, adduunyada beeraheeda, webiyadeeda, badaheeda oo dhan oo la isku daro waxaanay goynaynin oo ka qiimo badan baa meesha u timiyo, waa janno. Marka waxaasoo dhiba ku soo gaaraya Xusuuso inaad janno u timi oo janno aad rabtid. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj loo baarinimo sameeyey abaalgudkiisa Ilaahay agtii lagu helo janno mooye wax kale ma ah. Marka waxaad caloosha ku xidhataa oo ku adkaysataa wixii aad tabato. Mar haddii wax adduunyada oo dhan la miisaan ah oo la qiimo ah aanay jirin aad ku helayso janno ah, Ilaahu jannaan ku weydiista dheh. Ilaahu wixii aan filayey ama wixii aan rabay ee aan waayey, Ilaahu jannaan soo doontay, Ilaahu jannaan ku weydiistay, Ilaahu jannada iigu bedel. Ilaahay waa ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Addoonka muslimka ah ama addoonta muslimadda ah ee meesha uu Ilaahay og yahay ka timi, ee qofka meesha Ilaahay og yahay uu ka yimi oo hantidaasuu ku keenay Alla og yahay oo socod iyo wakti soo bixiyey halkaa yimid, insha Allahu tacaala ujeedkii aad u timi Ilaahay waa ku siinaya, kuma qadaysid, ku bishaarayso. Waxaad noqon doontaa adoo Ilaahay dembigaagii dhaafay, adigoo Ilaahay u dhowaaday, adoo Ilaahay raalli kaa noqday, adigoo Ilaahay xalay dhalay kaa dhigay, adigoo Ilaahay jannadiisa ku siiyey, kuu waajibiyey baad insha Allahu noqon doontaa. Taa caloosha ku xiro, yaqiinso, waayo Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaa. Aniga addoonkayga wuxuu iga malaysto baanu ahay, waxaad iga malaysato khayra waad iga helaysaa buu Alla ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nafaqada iyo kharashka iyo waxa kaa baxaya, rasuulku muxuu yidhi sal Alla alay wasalam: annafaqatu fi lxaji kannafaqati fi sabiili illah. Dhaqaalaha iyo hantida qofku xajka ku bixinayo, mid naftiisa uu ku bixiyo iyo miduu cid siiyaba, sadaqada iyo nafaqada jihaadka lagu bixiyo la mid tahay buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka inaynu sabirno baynu dardaarmaynaa, oo afkeenna ilaalino, oo qalbigeenna ilaalino, oo indheheenna ilaalino, oo carabkeenna ilaalino. Waa maalmo kooban oo la joogayo, maalmo kooban weeye. Maalmaha koobanna kadibna waa la noqonayaa. Khayr baa Ilaahay inooga rajaynayaa. Ilaahay camalka haynaga aqbalo, inagoo dembigeena la dhaafay Allaha janno ina siiye, Allah ina guryo celiyo. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.